Gudoomiyaha guddiga kootada ee haweenka iyo beelaha laybsooco ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buube, ayaa golahooda ka difaacay eedeymo uga yimid xisbiga UCID oo sheegayay in ay doorashada wakiilada iyo deegaanka ku carqaladaynayaan arrimaha kootada. Gudoomiyaha guddiga kootada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo Khamiista 16-ka Julay la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga UCID, ku eedeeyey in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada dalka inuu isagu mas-uul ka yahay. Waxaanuu nasiib darro ku tilmaamay eedeynta ay xisbiyada mucaaradku leeyihiin in ay dusha u saaraan golayaasha sharci dejinta dalka. Xildhibaan Buuba ayaa sheegay inaanay wax dhibaataa kaga imanayn golahooda xeerka doorashooyinka kalfadhigan 43aadna ay ku meelmarin doonaan xeerkan oo ay ku jiraan arrinta kootada haweenka iyo beelaha laybsooco, siduu hadalka u dhigay.
Khilaafka doorashooyinku had iyo jeer ale cidda abuurta ee samaysa doorasho ku qabsoon lahada waa asxaabta weeye. Rool kuma laha golaha wakiiladu doorashooyinka ay dib ugu dhigi karaan, rool kuma laha ay caqabad ku keeni karaan xataa golaha wakiiladu ama xeerdejinta dalkuba. Cidda doorashadu ka qabsoomi kari laadahay ee muddada 15-ka sannadoodba doorashadii golaha wakiilada labada teeram ay soo dhaaftay ay ka qabsoomi weyday waxay ahayd muranka iyo khilaafka xisbiyada, khaasatan weliba labada xisbi mucaaridka ah oo xisbiga u celiyo ugu horeeyo. Marka waa eed aan sal iyo raatoona lahayn eedda ay ku eedeynayaan inay baarlamaanku caqabad ku yihiin doorashada. Cidda caqabadda ku ah bulshada reer Somaliland way wada ogtay, waana wada taqaanaa. Cidda murankooda beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa culimaawadiinka iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka Somaliland ay had iyo jeer ku dhex jirto ee xalka u laadahay ee murankooda laga fadhigi kari laayay inay xisbiyada yihiin, cid walba waa ka warhaysaa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Buuba ayaa sheegay in xeerkan doorashooyinka ay gacanta ku hayaan in kootada haweenka ee kuraasta deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ay ku yeelan doonaan 22% xildhibaan golo kasta, isagoona tilmaamay in golahoodu ay ka midaysan yihiin qadiyadda kootada sidii loo meel marin lahaa, siduu hadalka u dhigay.
Doorashooyinku waa markii labaadoo nagu soo noqdo ayaan anagu joognay. Markii hore wixii aanu wax ka bedelkii kaabistii xukuumaddii hore kusoo gudbisay sidiisa baanu u qaadanay, waanu dhammaystirnay annagoo eegayna duruufta la joogo iyo heshiiska asxaabta qaranku doorashooyinka inay dhacdo ay jeclaa inay ka gaadhaan. Mar labaad waana lagu soo celiyey, haddana wax ka bedel iyo kaabid kalaa loo keenay in isagana aanu wax ka qabanno. Wax ka bedelka ay kaabidda labaad ee lagu sameynayo xeerarka doorashooyinkana diyaar baanu nahay. Madaxweynuhu kusoo gudbiyey 22% kuraasta golaha wakiilada inay ku yeeshaan. Sidoo kale golayaasha deegaankana annagoo qodobkaa ka duulayna waxaanu rajaynaynaa golo deegaan kasta, golo deegaan oo doorasho ka dhacdo oo kastana in 22% ay ku yeeshaan.
Ugu dambeyn, Mudane Buuba hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in garyaqaano iyo siyaasiyiin suuqa ka hadla aanay wax ka bedeli karin sharciga iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, arrintaas oo uu ka jawaabayey arrinta kootada oo su-aal sharci la geliyey.
Horta cid gaaroo dabada ka riixaysa ma jirto. Cidda hadday jirto riixaysa arrintan waa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha laga tirada badanyay oo ku dulman siyaasadda Somaliland, kuraasta ay xaq u lahaayeenna aan helin. Haddii cidi dabada ka riixaysa, ciddaasaa dabada ka riixaysa oo habeen iyo maalinba u taagan sida ay qadiyaddaas u hirgeli lahayd. Sideedabana xeer dejinta dalku leeyahay waa golaha wakiilada iyo guurtida. Garyaqaano iyo siyaasiyiin iyo cid kale oo suuqa ka hadasha ma bedeli karaan, mana samayn karaan xeer. Xeerna wax kama bedeli karaan, xeerna ma samayn karaan. Xeerarka dalka cidda samaysaa ee shuruucda dalka soo saartaa waa golaha wakiilada iyo guurtida, iyagaana qarankan ugu idman.
Xamse Cirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.